Doctor Axmed Xaaji Xasan Cawad oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada ku dhaca gudaha kana soo guuray wadanka Jarmalka ayaa talooyin iyo dawooyin bilaasha isugu daray dadka la nool cudurka macaanka ee degan magaalada Burco. Wuxuuna Doctor Axmed Xaaji Xasan Cawad cashara ku saabsan sida loola tacaali lahaa, loona daweyn lahaa iyo weliba waxyaalaha la isticmaalo haddii uu xanuunkani kugu dhaco uu bil kastaba hal mar ku bixiya cisbitaalkiisa Burco Germany Hospital oo ku yaala xaafadda City Palace Burco. Doctor Axmed Xaaji Xasan Cawad oo sharaxaad ka bixinaya faa'iidada uu bulshada la nool xanuunka macaanka uu leeyahay tababarkani ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Maanta waxaanu hadda dhammaynay deriskii dadka qaba sonkorta. Deriskaasi Burco German Hospital bishiiba mar Arbacada ugu horeysa ee wiiga ugu horeeya ayuu dhacaa. 4:30 ilaa 5ta 6da ayaanu deriskaa wadnaa oo laga wada hadlayo sonkorta, sidii loola tacaala, loo daweyn lahaa, waxyaabaha complicationska ay la imanayso, dietkii la cuni lahaa, cuntadii la cuni lahaa, inay ku habboon tahay kiniin, inay ku habboon tahay durid iyo insulin. Dadka hadda noo yimaadee halkan ku xidhan xaruntan oo ah xaruntii ugu horeysay ee sonkorta iyo dhibaatadeeda lala tacaalayo, waxaanu rabnaa inaanu dadka type 1-ka ah oo hadda aada usoo badanaya, waa dhalinyarada wixii 35 ka yar ee type 1-ka qaba, inaanu iyaga si gaara sanadka soo socda marka laga bilaabo bisha January iyagana maalin isugu yeedhno. Qolada tan type 2-ga ana ee dadka waaweynana aan maalin ugu yeedhno, waayo sida loo daweynaya waa kala jaad, meelaha emphasiska la saaraya waa kala jaad. Marka waxaan rabnaa bisha tan January marka ee soo socota inaanu xaruntaydii hore ee Burco Medical Center agteeda aanu ka furro cusbitaalkan oo halkaa xarun sonkorta aada iyo aada ula tacaalayso. Dad cudurkan dadkeena uu kusoo badanaya, dhibaatooyin weyn buu u geysanayaa, oo waxaad arkaysaa dee qof dhowr iyo 20 jir oo type 1 oo hadda keliyihiisii xumaadeen, ama qof 60 jira oo markuu 10 sano hadda iminka sonkortii soo haysay ay keliyihiisii iyo indhihiina waxba ka arag, keliyihiisana xumaadeen, maalinkan maanta lugihiisana already nabaradii ugu horreeyey ay bilaabmayaan, oo nabaradaasi qofka type 2-ga ah haddaan mar hore laga qaban oo sonkorta si fiican loo dejin, waxaa laga yaabaa inay lugtuba barbadh loo gooyo. Marka waxaan rabaa qofkii sonkor qaba ee indoora ay haysay ee had iyo jeer sonkortiisu kacsan tahay inuu xarunta noo yimaado, in uu xarunta kusoo xidhmo oo lagala tacaalo si aanu isagoo da-yar complications aanay ugu iman. Marka wixii raba inay su-aaladaha looga jawaabo, bishiiba mar ha ka war haleen marka aanu sonkorta iyo wixii ay dhibaato keenayso aanu ka wada hadlayno. Sabtida ilaa iyo Arbacada halkanaan joogaa.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.